Xaawo Siidow Aadan waa hooyada lix caruur ah oo ku nool xero barakaca oo ku taala deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadan oo muddo ku dhow 2 sano degan xerada barakaca ee Cirfoole ayaa ka dhex furatay dukaan yar oo ay ku maareyso nolosha qoyskeeda. Shaqo abuurkan oo dhifii naadir ah inay samaystaan dadka barakaca ah ayaa waxa ay sheegtay Xaawo inaysan jirin cid ku dhiirigelisa inay samaysto, balse $100 ay heshay ay ku furatay dukaanka oo markiisii hore ay ku bilowday miis yar oo ay alaab yaryar saaratay.
Muddo hal sano, hal sano iyo bar, 2 sano muddo aan degana. Maya, inta le aan ku bilowday waa iska shaqaysanayay, wax yaroo $100 camal gacanta ii soo gashay. Markii dambe waxa yaryarootigaan iskaaga furtay oo dhinac dhinac iyo xanje xanje aan iskaaga furtay, wixii asaan u barakeysanaya adiga, alxamdulilah, hadda intaas ay gaartay.
Markii ay bilaabaysay ganacsigan ayay sheegtay in xerada ay deganeyd muddo 3 bilood ah, balse aysan haysan wax qarash ah oo ay kusii kordhisato ganacsigeeda si uu ugu sii bulaalo dukaanka.
Wax hadda la igu maalgeliyo oo hadda aan la tashtay malaha, waxa heerkayga dhexdiisa aan ahayn. Markaan bilaabay wax yar aan deganaya markaas, adiga 3 bilood camal la deganayo. Caqabad oo dhinaca dhaqaalaha ya waa dhaqaalo iska rabna oo wax ii sheeg adiga aan ku kordhisano oo meeshaan aan sii ballaarisano, wixii haddana ay sii baahan yihiin, kaamka oo u baahan yahay oo iska sii keensano, waa iskaan rabnaa, waa u baahanaa.
Xaawo Siidow Aadan ayaa sheegaysa in xilliyada qaar ay ka shaqaysato dhardhaqis haddii ay hesho dad u baahan, balse dukaankeeda maalintii usoo saaro lacag $3 ilaa $4 ah eena lacagaha soo galo, waxaana dukaanka ay ku celiso, waxaana nolosha reerkeeda ku maareyso.
Waxaan aadaa dhardhaqow marmar oo dad aan macrifo aan iskuna aan aado. Wixii aan kusoo shaqaysano, wixii u baahanaa markaas xaaladaas oo inta looga dhib qabaan kusoo gataa, wax kalena biilkeygaba kama lix caruur waa lix ay joogto, aabahooda iyo hooyadooda dul isku daro sideed aan ahay. Wax yar wax yar, waxaa $3 camal ah ay marmar $4 camal ah, intaasaan kula hooyadana.
Dadka barakaca ah intooda badan waa kuwo muruqmaal ah, balse waxaa dhifay naadir ah in qaarkood ay hal abuurtaan ganacsiyo yaryar oo ay ku maareeyaan noloshooda si ay uga maarmaan gargaar ay ka sugaan hay-adaha caalamka.